Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, nagu soo dhawow. Waana kaaga mahad celinayaa asxaabteenna qiimaha iyo qaayaha badan ee nagu xiran. Soo dhawaada. Cabdiraxmaan Nuura ugu horeeya, Maxamed Cumara ku xiga. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Guddoomiyaha wayn kasoo dahay saacadahan oo kale. Aniga weligay leefan soo gelin, waa haddaysan weekendi ahayn waa kasoo hormaraa. 1dii ilaa 1dii 12kii ayaan soo geli jiray. Waxaa idaahiyey waxaa kamid ah dooda ka socota baarlamaanka Soomaaliya, isjiijiid badan maqaamka gobolka Banaadir, taasaa baalka kusoo daahay. Welina xogtii ugu dambeysay waxay sheegayaan in weli doodu ay socoto, oo maanta maruu isku dayay guddoomiyaha baarlamaanka in la baajiyo oo xildhibaanadu ay ka diideen, laakiin khudbadihii ayaa socda. Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii maanta lasoo abjarana waa kaas, haddii kalena waxay u dhici doontaa Sabdiga soo socda hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay dadku way fahansan yihiin, dadkuna way og yihiin. Maxaa yeelay jimcadoo kale waxa waaye baarlamaanka nasiinoo galaa, Sabdigaa laisku soo noqonayaa. Marka doodu sidaasay ahayd. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeedna baaq u diray ayaad arki doontiin muuqaalkaasi hadduu Ilaah yidhaahdo, quruxda badan oo in wada qancin doona ummadda Soomaaliyeedna aan dhihi doono midnimo iyo isku duubnin. Marka hadalka madaxweynahana in tusi doono, khudbadda madaxweynahana iniin soo bandhigi doono. Marka waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysiin, la wadaagteen asxaabtiina. Dadka igu cusub in badan ma igu cusubiniin hadda intaan kaga jeedo, intaan hadda idaawanayso dhan ilaa 30 40 qofood ku dhow, wax igu cusub kuma jirto. Laakiin dadka cusub oo gadaal iga soo gelaya waxaan ka codsanayaa in Samafale Media Group aad nagu soo biirto. Waa kanaal aad wax walba ka heli doonto hadduu Ilaah yihahdo, oo dadka laga caawin doono. Magaalada Muqdishona aad isaga ku xirnaan doonto hadduu Ilah yihahdo. Marka soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiisa. Madaxweynaha khudbadiisii ayaan in la wadaagi doonaa. Marka videoga share garee. Waayaha cusub wixii xala ku dhacay waad aragteen. Maxaa hays loo soo qaadaya haddii dislike la qarinayo? 100 waa la gaarsiiyey xalay, 100, wallahina bination 184 yaraa iisoo diray, 84 yaraa iisoo diray. 100 waa la gaarsiiyey, 100 waa la gaarsiiyey. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay dhammaantiin, waan kaga mahad celinayaa asxaabta sharafta leh. Marka waxaan leeyahay videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Wax badan kuma jiri doono hadduu Ilaah yihahdo. 20 minute maanta, 20 minute kama badinayo, maxaa yeele waqtigaana haya awgiis. Maqaamkii aana daahiyey, maqaamkii gobolka Banaadirna weli waa socdaa doodiisii. Dad badan ayaa iskaa baraya. Xildhibaan aad garab moodid ayaa maanta wuxuu ku tusay inaad garab hayn, laakiin dadka magaalada Muqdisho inay dadka bartaan waa loo fiican yahay, dadka ehelka u ah inay bartaan waa loo fiican yahay. Marka videoga share garee. Ka magaciisa ma ku fahmin, Maxamed Yunisow magaca ka hadlaysa ma fahmin. Marka guddoomiyaha baarlamaanka waaye waxaan ka hadlaya. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta isku dayey inuu baajiyo kulankii maqaamka gobolka Banaadir matalaada oo 135 xildhibaan mooshinkooda ay diyaariyeen. Waxay ahayd maanta in la ansixiyo. Reer Waqooyina cod aqlabiyadii ku heleen in kuraastooda magaalada Muqdisho laga doorto. Adigana waxaa waaye isjiijiid. Xildhibaan Baydhabo ka soo jeeda oo Digil Mirifle oo waxaan arkay dhahaya maya, yaa la ansixin, yaa la siin, maya. Guddoomiyaha baarlamaanka isagana waa isla qabaan. Dadku inay isbartaan waa laysku baahan yahay. Dadku qof aad ehel moodid, waxaa la yidhi baahi markay ku qabato goorma horta qofkan aad dareemay baahidaad, goormu dareemaya? Ama goofkan inuu naxariis yahay goormaa dareemaysaa? Waa markaad u baahato. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markaad u baahato, waa markaad baahidaada usoo bandhigato. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa markaad baahidaada usoo bandhigato qofka markaa ogaanaysa.
Bal warkayga dhegeyso. Markaasaa qofka ogaanaya. Reer Digil Mirifle markii la yidhi maqaamka gobolka Banaadir hala siiyo, afkay furteen oo waxay gaaljecelka ay gobollada meesha uga ciirinayaan oo dad noocaasay qabaan. War waxaas adeer waa laga tegey, dagaalkii iyo isdilkii iyo waxaas waa laga tegey. Dadku waa dad walaalaa. Anugu hadda Baydhabo waa deegaankayga, dadkaygaa degay, maaha qabiil iyo qurun iyo mategaayi iyo maaha. Wixii hore maanta ku hilmaamo. Dadku waa islaayeen, waa isdileen, laakiin maalinta dadka la ogaanayo maanta kale ahayd. Wuxuu iskaga kaa dhigaa oo garab iskaga kaa dhigaa oo inta kula taagan yahay uu ku leeyahay maya dadaan iskaga keen xignaa uu ku leeyahay, waa beentood. Maanta xildhibaano waxaa la arkay afka furtoo yidhi maya, yaa la siin, yaa la siin, yaa la siin, maya, yaa la siin. Madaxweynaha horta khudbadiisa aa inin fasax hadduu Ilah yidhahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku jirnaa maalmihii iyo toddobaadkii xorriyadda aan ku xuseenno 60 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyaddeedii heshay iyo midowga ama midnimada waqooyi iyo koonfur. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudaha, rag iyo dumar, ciroole iyo carruur, mucaarad iyo muxaafid, waqooyi iyo koonfur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaa inay qeyb weyn ka qaataan xusidda maalintan weyn ee aan 60 jirsannay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo aan rabaa inaan ka codsado meel kasta ay joogaan, hadday joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, inay ku soo bandhigaan, ay ku muujiyaan astaanta qaranka oo ah caalankeenna, ayna muujiyaan inay tahay 60 guuradu inay tahay maalin weyn oo kulligeen nuguda weyn inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto dabaaldegan mid nabadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tankii madaxweyne, maasha Allah, Allah ku sharaf. Waa rutiis, waa rutiis. Maalmo farxadeysana nagu soo aadan, maalin dadka Soomaaliyeed waajib ku ah nagu soo aadan, maalin shacabka Soomaaliyeed inay xusaan u baahan ayaa ka mid a. Marka waxaan leeyahay waa guuleyseen hadduu Ilahi. Madaxweynahana waa uga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, horta waayaha cusub heesna waa la soo qaadaa, waana la qarinaa.
Soo baxo shirkaas hadda socda waa baaq aniga keligay maha, dhammaan xubnaha. Markaan waxaan soo jeedinaynaa shirka hadda socdo dhammaan xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed arrintaas in matalaadaas gobolka Banaadir oo la siinayo 13-ka xubnood oo ay dad u ololeynayaan inay hor istaagaan waay ay ka soo tagaan xataa shirkaas. Xildhibaano badanaa idinka maqan, go'aan ha gaarina. Waxaa waaye tii horaa la qalday, qaldaa ma qaldaan lahaa. Baasha miinada hal mar haddii aad kor istaagtid ay kula tagto bes waaye. Tan hadday nala tagto waa noo dhammaatay. Saa ka warqabtaan, maamul goboleed ama beel ah wuxuu haystaa 19 xildhibaan uu ku leeyahay aqalka sare. Beelna waxay haysataa 16 xildhibaan, beelna sideed xildhibaan ay haysataa. Hal gobol iyo bar iyo saddex gobolaa isku mid laga dhigay. Waa ka soo horjeeda. Haddana haddii loogu darayo ayagii 13 kursi kale la siinayo, haddii hadda loo codeeyo, waxaan aaminsanahay inaysan dad kale kusoo darayn.
Saasoo ogaada. Marka Mustafa, waa mahadsan tahay. Farmaajo adeer waa madaxweynihii, waa astaantii qaranka. Caafimaad Allah ku siiyo, qabiil iyo qurna kaa buuxa. Anugu madaxweynaheena waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mar walba ku qasbana inaan xusno, inaan soo dhaweyno, inaan ka hadalno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo, horta waa kuwaas Digil Miriflaha, waa kuwaas siday Hawiyaha u necab yihiin. Aniga ma dhihin, waxaan aniga soo sheegay. Haddaan maalin walba live ka sheego, dadku waxay leeyihiin guddoomiye maaha, guddoomiye saas maaha ay leeyihiin. Marka waa inaan aniga waxaan arko inaan kuu soo bandhigo waay. Uqdada uu qabo waa halkaas, uqdada uu qabo. Guddoomiyaha baarlamaankana waa sidoo kale, maanta isku day inuu baajiyo. Ummadda Soomaaliyeeday ogaada, ogaada.
Marka waxaan idiin sheegaynaa shirkaas ha laga soo dareero.
Dhegeyso.
Hadduu socdaa waa fariin aan idiin sheegay anoo matalayo sideed xildhibaan oo Baydhabo ku sugan. Waxaan u sheegaynaa inaan haba yaraatee ha ogolaanina in maxaa lahay matalaad gobolka Banaadir.
Saasuu ogaada. Marka waxaa la yidhi cadowgaaga caano macaana la siiyaa. Reer Muqdisho saasay dadka u soo dhaweeyeen.
Saasay dadkooda magaalada Muqdisho ay ugu dhooban yihiin, saasay dadkooda magaalada Muqdisho u dhex joogaan, saasaa dadkooda magaalada Muqdisho ganacsi ugu leeyihin. War warkayga dhegeyso. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Habargidir ama Hawiye laga siiyey waa taqaaniin, waa meeqo? Bal warkayga dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed, aniga Koonfur Galbeed, Galmudug 20 xildhibaan haddii laga siiyo maanta waa soo dhaweynaya. Wallahi maxaa loo siiy inaan dhihin Galmudug haddii 20, Jubbaland, Puntland haddii 20 laga siiyo Galmudug waa soo dhaweynaya. Maxaa yeele waa dadkayga, ma nacayo inay walaalada wax igu darsadaan oo ila qaybsadaan isdhexgalka bulshada ka mid taha. Laakiin maye, waa mahadsanta walaalkeen, laakiin maye, laakiin maye, taada kulalihi, taada kulalihi, taydana anaa leh. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, horta haddaad qayli lahayd iyo haddaad booyi lahayd iyo horta maqaamka gobolka Banaadir waa lagu dhawaaqayaa, maqaamka gobolka Banaadir waa lagu dhawaaqayaa. Horta midaa hor istaagi doontid iyo adiga iyo mid lamidana ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhawaaqay, xildhibaanahana meesha noo jooga, xildhibaano ayaa meesha noo jooga, iyo kaa keenaya waa ku kalsoona, xildhibaanaha ku kalsoonaa meesha jooga. Hadday awood noqotana awood ku keenaya, hadday maskax noqotana maskax ku keenaya. Oo u kalsoonaa xildhibaanada baarlamaanka inoogu jira. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, Baydhabo ka soo qayli, Baydhabo, Baydhabo ka soo qayli. Yaa la siin, yaa loogu darin. War intii la keeno afar 13 intii la keeno ayaa waxaa loo qaybsanaya, anaa kuu sheegaya, waxaa loo qaybsanaya Hawiye. Waxaa ka bedeli karta male. 14 xildhibaana intii baarlamaanka la keeno waxaa loo qaybsanayaa Hawiye. Cirka, cirka dhagaxaan ka soo daaday, cirka, cirka. Baydhabo waa xiranaa, Baydhabo soo xiro. Bal warkayga dhegeyso. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabkan gobolka Banaadir isagaa siiyey. Cid u diidi karta iyo cid carro ku shubi karta haba yaraate male. Waana looga mahad celinaya madaxweynehino, maxaa yeele iskama imaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, campaign kuma raadin, laakiin shacabka u heliyey. Doorashoo socotaa loo bannaan baxay, magaaladii dhan loo qabtay, alayidhi madaxweyne kusoo dhowow, cid kuu diidi karta male. Mooshinaa laga keenay, madaxtooyadaa laiskugu galay, waad ogeydeen intii ka dhacday. Bal warkayga dhegeyso oo shacabka Soomaaliyeed madaxweynahooda laga taabta aan raalli ka hayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ogaada, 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 shacabka Soomaaliyeed ogaada. Waa kaas, baro, baro.
13 xubnood oo ay dad u ololeynayaan inay hor istaagaan waay ay ka soo tagaan xataa shirkaas.
Baro.
Xildhibaano badanaa idinka maqan, go'aan ha gaarina. Waxa waaye tii horaa la qalday, qaldaa ma qaldaan lahaa. Baasha miinada hal mar hadday aad kor istaagtid ay kula tagto bes waay. Tan hadday nala tagto waa noo dhamaatay. Saa ka warqabtaan, maamul goboleed ama beel ah wuxuu haystaa 19 xildhibaan uu ku leeyahay aqalka sare. Beelna waxay
Waa nin waa uqdadaysan yahay, waa uqdadaysan yahay, waa uqdadaysan yahay. Weligii anaga Digil Mirifle kama hadlin waxay haystaan iyo wax la siiyey. Barogeyga dhiis, guddoomiyihii baarlamaanka haystaan, guddoomiyihii baarlamaanka ayay haystaan. Habargidirna dowladda xil kama hayso. Bal warkayga dhiis, Habargidir waa Habargidir waxaan ka hadlaya, iska raaf cid kale. Xubin weyn oo maanta la leeyahay ama ra-iisul wasaare ha ahaato ama ha ahaato Baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaan ku-xigeen iyo kusii xigeen iyo maleh, aqalka sare xataa maleh. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Anigu waxaan waa loo baahan yahay, waxaan dadku inay hadlaan. Maqaamkan markii la keeno niman badanaa imaanaya oo dhahaya annagana waxayna horta ciddii timaadoo tiraa wax nalka siiyo waa layna siinaya, imaada. Labaa layna siinaya, maya saddexaa layna siinaya, imaada dadkeeniyati. Wixii Muqdisho yidhaahdo war waxa nala siiyo waa lagu siinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Leefaa ku jiraa Bakaalow.